Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa siyaasiyiinta mucaaradka oo ku dhawaaqay war degdega oo lama filaan ah. 7 qodob ayuu ka kooban yahay, waxaana looga hadlay xaaladda dalka. 16 xubnood ayaa ku saxiixan warqadda warbixinta ay soo saareen, isbahaysiga ay galeen, kulamada xilligan soconaya ayaan muuqaalkan ku dul istaagaya. Shir kaloo deg degana wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu shir la leeyahay ra'iisul wasaarihii dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, hogaamiyaashii maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnihii yacni hogaankii xisbiga laga dhigay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dalka afgembi qarsoon miyaa ka dhacay oo dadka miyaa moog, sidee wax u socdaan hadda, xaalku halkuu ku dambay doonaa, sida waa sidee. Madaxweyne Trumpna kadib markii uu ka soo laabtay dalka Sacuudiga waxaa lagu soo dhaway magaalada Dooxa. Carabtu safaf dheereer ayay u galeen iyagoo khamiisya waaweyn, leefleefkii Maraykanka ayayna bilaabeen. Hadiyadaha ayaa lagu kala hormarayaa socdaalkiisa Dooxa iyo sidoo kale kulankii Riyaad uu kula yeeshay hogaamiyaha dalka Suuriya Aljawlani iyo socdaalkiisa Imaaraadka Carabta. Waxa laga filo karo ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, galab wanaagsan. Waa 14-ka bisha May 2025, Arbaco. Waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like saar, Soomaalidana sii gaarsii wararka degdega, warbixinada muhiimka ah iyo marxaladaha dalka si aad u daawataan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa ku shiray shir 3 maalmood socday oo ku saabsanaa jawaabta wixii ka dhacay xalay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fariintii ka soo baxday dhismaha xisbiga madaxweynaha oo ahayd mid yacni shanta golaha sare iyo xoghayntooda loo sameeye marka la qiimeeyo ayay ka jawaabeen. Waxaana ugu horey madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo siyaasiyiin kale musharaxiin. 16 xubnood ayaa soo saaray war murtiyeedkan toddobada qodob ka kooban. Waxaana ugu waaweyn in ay kaga hadleen xaaladda cakiran ee dalka, waxayna caddeeyeen in guud ahaanba ay dhimatay, baaba'day, burburtay, hadda kadibna aan la soo hadal qaadi karin golihii wadatashiga qaranka ee Soomaaliya oo ahaa marjaca kaliya jaangooya arrimaha siyaasadda. Waxay sheegeen in loo baahan yahay gole lagu midaysaa in la dhiso si loo badbaadiyo Soomaaliya. Golahan waxay sidoo kale ay ku sheegeen kooxaysi inay isku beddeshay, madaxweynihina uu isku dubariday kaalintiisii hogaamineed oo markaasi la isugu keeni lahaa dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka si looga heshiiyo howlaha hortabinta u leh hoggaanka Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimo casri. Ayay ku sheegeen in bacmadow lagu xiray oo daaqadda laga tuuray guud ahaanba. Sidoo kale waxa ay ku taliyeen in si deg deg ah loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo isugu yimaadaan xoogaga siyaasadeed, qaybaha kala duwan ee bulshada, si dalkan looga samata bixiyo kaligitalisnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, nidaamkii federaalka, awood qaybsigii siyaasadeed ee dalka ee saldhig u ahaa xasiloonida dalka, si loo abuuro cudud midaysan oo looga hortago kooxaysi qabiil, mid argagixiso iyo mid siyaasadeed oo laga abaabulayo Villa Soomaaliya. Waa siday sheegeen. Waxay sidoo kale digniintii ugu xoogganeed u direen Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda inay ka waantoobaan fidna abuurka, ficilada guracan oo ay u durbaan tumayaan maamulka Jubbaland, in sidoo kale la burburiyo qorshahoodu uu yahay in la joojiyo xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee loo adeegsanayo hantidii qaranka, xilalkii dowladda. Waxay ugu baaqeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee xerodhaafka ah aba xerotaraarka ku jooga aba muddo kororsiga ku jooga inay ka waantoobaan go'aanada guracan oo Xasan ay kursiga ugu xalaalaynayaan, isagana uu ugu xalaalaynayo si sharci darra. Xubnaha qaar 3 sano oo sharci darra ayay joogaan oo 2022-kii ayuu dhammaaday muddo xileedkooda. Warmurteedkay soo saaray waxaa ku saxiixan 16 xubnood. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa oo ka koobnaa 7 qodob. Waxaa ugu horreeya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeer gaarka, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaana madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax, waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiwahaab, waa Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abubakar Xaaji Carab iyo Maxamed Cabdulaahi Siiriin. Waa 16-ka siyaasi oo musharaxiin siyaasiyiin xilal soo qabtay ah oo saxiixay warmurtiyeedkan. Waxaa ka maqan kaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la qiimeeyo siyaasiyiinta hanka kale hoggaanka Soomaaliya oo aan ku jirin warqadan lagu saxiixay xubnahaas. Waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in isaguna uu ku biiri doono sidan xogaha hoose aynu helayna hadda. Waxaa sidoo kale ka maqan hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni Axmedoobe oo iyaguna aan ku jirin warqadan, maadaama aysan qayb ka ahayn wada tashiyadan. Waxaana lagu xusay in warqadan ay tahay mid nuxurkeedu uu yahay jawaab wixii ka dhacay xalay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo lagu sameeyey shanta golaha sare marka la qiimeeyo doodda. Sida hadda muuqata waxaa guddoomiye laga dhigay Madaxweyne Xasan, waxaana sidoo kale sida muuqata hadda leesla simay Xamse Barre, Lafta Gareen, Sacdiye Firimbi iyo sidoo kale Saalax Jaamac ayaa loo kala sameeya waaxiyo. Waxa marka ugu sarreeya oo xil haya la og yahay waa Xasan Sheikh oo isku ah guddoomiyaha, musharaxa iyo Odowa oo xoghaynta ah. Inta kale way saman yihiin, yani nin nin hogaami kara aba nin nin duri karaa ma jiro. Waa hagaag. Dhinaca kale, hadda oo warbixintan aan duubayo waxaa ka socda xarunta madaxtooyada kulan weyn. Kulankaas waxaa qayb ka ah labada ra-iisul wasaare ee hadda isku awoodda laga dhigay, waa Saalax Jaamac iyo Xamse Cabdi Barre, iyo hogaamiyaasha maamul goboleed ayaa hadda goobjoog ah. Madaxweyneha ayaa shir guddoominaya. Waxaa kulankan diiradda lagu saaraya, sida warbixintaan ku heennay, qodobadii xalay, yacni qodobo kaloo daba socda. Waxaa sidoo kale kulankan goobjoog ah Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Firdhiye iyo Saalax. Sida la ii sheegay, dardargelinta iyo fulinta ballamihii ayaa qayb ka ah, in Jubbaland la tago Gedo ayaa qayb ka ah oo la diro wafdigii loo qorsheeyey. Golahan hadda wixii ka dambeyn waxay noqon doonaan xisbi shiray oo isku yimid oo go'aan gaaray, waana qodobada lagu qiimey doono jihada la aadi doono. Dhinaca kale, Xamse Barre ayaa kulan la yeeshay guddiga lagu sheegay sanduuqa nabadda iyo xasilinta ee Soomaaliya iyo hirgelinta ee taageero in la siiyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayay ka socdeen. Waxaana uu markaasi Xamse Barre sheegay in barnaamijkan uu yahay mid horumarineed oo ku salaysan qorshaha qaran. Kulankaas ayaa isaguna dhacay, waxaana kala qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waay halkaasi markay joogto xaaladdu waxay u muuqataa cakirnaan siyaasadeed iyo culays amni iyo fursad siin argagixiso iyo sidoo kale yacni inay dhaceen hanjabaado ayaa hadda wixii ka dambeyn la filo karaa. Dooduna waxay u muuqataa yaa maanta la dhegaysan karaa oo dunidu dhegaysan kartaa, wax u sheegi kara, warkooduna uu yahay war la qaadan karo aba sugan. Su-aalahaas ayaa ah kuwo xooggan oo la isweydiinayo. Dhinaca kale, dalka ma afgembi qarsoon ayaa ka dhacay sida muuqata hadda? Ma shantii golaha sare kacaanka ayaa la sameeyey? Dowladdii rayidka dalka hogaaminaysay waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka ee dalka hogaaminaysay. Madaxweyne Siyaad xilligaas wuxuu ahaa yacni ninka ugu awoodda badan dalka. Fariin isagu uu saxiixay uunbaa lagu shaqay jiray. Sida hadda muuqata, madaxweynuhu isagaa isboqoray oo Madaxweyne Xasan waxaa lagu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, ahna musharaxa guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ahna halkaasay joogtaa maanta. Haddii xal la rabo, dad badan ayaa dood ka keena arrintaas. Waxay leeyihiin Maxaa loo caddeey waaye musharaxiinta u tartamaya dowlad goboleedyada? Madaxweynuhu wuxuu rabaa hal dhagax dhowr shimbir inuu ku dilo. Raggii horena inuu qanciyo waa rabaa, kuwa hadda inuu qancinayo waa rabaa. Mucaaradku waxay leeyihin dalka afgembi qarsoon ayaa dhacay oo u baahan kacdoon dhaba, waa siday leeyihiin iyagu. Doodaas ayay miiska soo saareen, waxayna u muuqataa doodaas marka dhinaca kale la qiimeeyo in ay tahay mid maangal ah. Madaxweynuhu sida hadda muuqata, yacni shax siyaasadeed ama jar siyaasadeed oo cidday la gadoomi aan la ogeyn ayuu dheelayaa, yacni waa caddaan iyo madow ayuu ciyaarayaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in Puntland uu kala jibiyo, Dani inta ka soo horjeeda in la boqro, Qaatumo in gacanta lagu hayo, Gedo in gacanta lagu hayo. Waa go'aano waaweyn. Sidaas si daraaddeed marka dooddaas ayaa ah dood marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa in ay dhici doonto wax yacni aan la qiyaasi karan hadda. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Waaya, wararkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dibadda ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka degay dalka ee Qatar, magaalada Dooxa ayuu ka degay, waxaana sidoo kale halkaas ku soo dhoweeyey amiirka guud ee dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani. Carabtu hadda sida muuqata waxay gaareen go'aan oo ah inaan looga hormarin la macaamilka dalalka waaweyn ee quwadda leh. Madaxweyne Trumpna wuxuu ka faa'iidaysanayaa yacni dhaqaalaha dalalkan maadaama hodan ay yihiin. Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay 600 oo bilyan oo dollar barnaamij ku kacaya in la fuli doono muddada Trump uu joogo weliba ayaa lagu jaangoynaya. Waa dhaqaalihii ugu badnaa, inkastoo isagu filinayay 1 trilyan oo dollar, laakiin waxa ay bixiyeen qandaraas dhan 600 oo bilyan oo dollar. Waa cudud aan la dhayalsan karin. Qatar abaalmarinta ay bixisay marka laga soo tago ah dayuurad nooca casriga hadda ah oo ay hadiyad ahaan u siisay madaxweyne Trump, iyaduna waxay ku dhawaaqi doontaa adduun lacageed oo kaas Sacuudiga ayay bareejay doontaa. Berri wuxuu u duulayaa Imaaraadka Carabta. Halkaas Carabtu yani waxay bilaabeen challenge, waryaana looga hormarin gaalka caddaanka, waayo aragtidoodu. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa la hadlay madaxweyne Trump, wuxuuna sidoo kale ku yidhi: "Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana oo si rasmiya u soo booqda caasimadda dalka Qatar. Waan ku sharafnay oo waxaan ku siinay hadiyad." Madaxweyne Trumpna ee wuxuu toos ula hadlay amiirka dalka Qatar, waxaana uu yidhi: "Waxaad markaasi Qatar ay ahayd dalka kaliya oo saaxiibtinimadeedu ay daacata, doorashadii aan galayna iga taageeray oo si daacad ii dhisay." Waa sir kale oo culus marka la qiimeeyo in Qatar ay taageeraysay in madaxweyne Trump yani uu ku guuleysto doorashada. Safaf dheerdheer ayuu galay iyagoo qamiisya waaweyn Carabtu, waxaana ay ka yani gacmaha iyo lugahaba ay ka dhukanayaan Trump oo ay u sujuudayaan sida muuqata marka la qiimeeyo soo dhoweyntiisa ee cajiibka ahayd. Taas ayaana lagu macneeyey yani Trump in markaan uu bilaabay waryaa dhaqaalo leh, yaan la saaxiibaa, yaa maalgashi isii kara si aan aniguna aan u taageero. Maraykanku waa dalalka marka la qiimeyo ugu quwadda weyn dunida xilligan la joogo. Trumpna soo laabashadiisii sanadkan cusub ee 2025 wuxuu la yimid isbeddel, wax isii aan wax ku siiyo, yacni meelaa yacni waxba kuma bixinaya Trump xilligan. Haddii aad u baahan tahay gacantayda, gacantaada hay soo gaarto, maxaa igu tari kartaa dunidu? Maxay sidaas yani waa isla xisaabtan dhaba weeyaan. Labadii walaalo ah markii la dhihi jiray kii lacag lahaa weyn weeyaan. Marka sidaas si daraaddeed go'aanka hadda Trump uu qaatay ee ah in cid walba oo uu ku tuhmayo dhaqaale aba mashruuc aba yacni xitaa maalgashi, barnaamijkan waa barnaamijku ku ololay ahaa America First, taasoo ahayd qodob hadda uu muujinayo ciddii wax isiisa ayaan gacantaydu gaari doontaa. Berri wuxuu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta, sidaasoo kale ayaa looga sugayaa oo safaf dheerdheer ayay ku jiraan iyagoo qamiisya waaweyn, way soo dhaweynayaan. Dabadeed wuxuu ku dhawaaqi doonaa go'aano waaweyn. Xalay wuxuu ku dhawaaqay go'aan weyn oo ahaa in cunaqabataynta hubka uu ka qaado dalka Suuriya. Dabaaldegii xalay ka bilowda Dimishiq iyo magaalooyin kale waaweyn ayaa ilaa hadda soconaya oo lagu soo dhaweynaya go'aankan. Arrintaas waxaa si xooggan uga shaqeey Sacuudiga iyo Turkiga oo labada wadan ee dhiigga u shubay Aljawlaani iyo sidoo kale xulufadiisa, taasoo la aaminsan yahay Dhacdooyinka laga diiwaan geliye dhacay inay ahaayeen kuwo waaweyn marka la qiimeeyo yacni qodobada qaar, taas oo loo arko fariimo dhaxalgala yacni inuu kala kulmay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo xalay ku qaabilay aba lagu qaabilay sida muuqatay yacni magaalada Riyaad ee dalka caasimadda ee waddankaas. Wararkeena kale ayaan goordhow tabi doonaa, dunidana waan eegi doonaa, inagoo hadba ka qiimay doona xogtii ugu dambaysay. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.